Wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, sidaa horeba aad ula socoteen, codsigaygii adaan wataa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waad ujeedeen, YouTube-kayga wuxuu marayaa 423 subscribe uu maraa. Cashiro waxaana ku jira 670 iyo dhowr cashiraa ku jirto. Saaxiibada channelka ku xiran waxaan ka codsanayaa cashiradaas 600, 6000 oo views mid wataa jira, 600,000 oo qofaa fiirsatay. Hadday maanta ay iisoo saar lahayn intooda inta views oo iigu jirto, 30,000 oo subscribe ii gaari lahayd. Marka saaxiibada channelka ku xiran waxaan ku codsanaya inay subscribe ay iisoo saaraan, like-tan dhac igu shaan 5 second, 7 second. Saaxiibadeyda xagga Facebook ku xiran inay follow iga soo dhahaan, ay toosna YouTube-ka igu soo booqdaan, subscribe-na ii saaraan ayaan ka rajaynayaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka saad ujeedin 423 maraa. Marka logoda weyn oo gaduudan oo dhex taal cashirkaad soo qoraysiin, sida had aad ujeedin. Saaxiibada TikTok ku xiran ayagana waxaan ka codsanayaa inay ay isoo follow gareeyaan. Anin insha Allah waa follow gareyna, addresskoodna u saaraa, love-na u saaraa. Hadduu Ilaahay maydhin waan u share garan doonaa insha Allah. Wax alle wixii wanaag badanaa wanaagay ka hadlaan, waxaaba qaarna wanaag kama hadlaan, laakiin dhib ma lahan, waxaa waaye bini aadam waaye waxaan, hadduu Ilaahay may dhihin. Saaxiibada oo ayaga xagga TikTok waxaan ka codsanayaa inay logoda weyn oo gaduudan oo dhex taalla cashirka, sidaad shaashadaba ay ugu jeedin, inay soo qortiin. YouTube-ka toos kuu keene, kadibna aad subscribe ay iisoo saartid 5 second, 10 second, wax weyn maa, hal daqiiqa hataa ma dhagna, aad dhacni iigu soo siisid. Saaxiibada channel ku xiran waxaan idinka codsanaya inaad subscribe aad iisoo saartiin. Sida had aad ujeediin, waad ujeediin wuxuu maraaya ee TikTokgayga. Facebookgayga wuxuu marayaa afar 5163 follow maraa. Marka 7000 iyo kasii badanna waa igu xiran tahay, labaatan dhowr kun oo qofaa igu xiran. Marka ayagana waxaan ka codsanaya inay iisoo follow gareeyaan, ay iisoo follow gareeyaan xagga Facebooka ayaan ka codsanayaa. Saaxiibada TikTok ayagana inay xagga YouTube ay ii yimaadeen, subscribe-kan dhac ay iigu siiyaan, Ilaahay may dhihin. Saaxib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waa cashirkii conversationka, waa cashirkii ardayda dhexdhexaadka aan ugu talagalay, waa cashirkii 22aad. Maanta new day to get up ayaan maanta tem ayaan ku bixinaynaa, sidii guriga hooyo iyo ilmaheeda ay ugu sheekaysan lahayn Ingiliishka ayaan kaga hadlahayaa maanta, hadduu Ilaahay maya dhihin. Saaxiibada channelka ku xiran waxaan idinka codsanayaa cashirka mar alla markuu idin soo gaaro subscribe-ka noo saara. Wax kaloo dhaqaalo idin weydiin hayna ma lahan. Waxaa idinka codsada subscribe-ka keliba, like-kan dhac noogu sii. Saaxiibada channelka, saaxiibada ku xiran xagga YouTube ayagana waxaan ka codsanayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ayagana waxaan ka codsanayaa inay xagga Facebooka inay follow iga soo dhahaan, YouTube-kana ay iisoo booqdaan, subscribe dhac ay igu siiyaan, saaxiibayaal. Saaxiibadii xagga TikTok ayagana waxaan ka codsanayaa inay iisoo booqdaan YouTube. Waa logodaas weyn oo gaduudan, Cabdi Oojaad soo qore. Insha Allah wax alle wixii cashir way kuu soo baxayan, hadduu Ilaahay may dhihin. Cashirka horta aqoon iyo aqoon la-aan, qof aqoon leh iyo qof aqoon lahayn isku hal ma ahan. Meesha waxaa waa ka faa'iidaysiyaa taallo. Sidaas oo kale anina ii, hadduu Ilaahay may dhihin, codsigayga ii fuliyo, ininkana ka faa'iidaysta waxbarashada aan meesha soo dhigay ka faa'iidaysta. Subscribe-kaas ii soo saara, like-ta dhac iigu soo siiya insha Allahu. Kolley aniga inaad igu xirantihiin, inta igu xirnaab i taqaanto inaan baxasid ahaynin oo qof walba wuxuu ugu soo follow gareysta aan u follow gareeyo oon u habeeyo insha Allah. Idinka inaa wanaag ka hadashiin, inaa wanaag ku hadashiin isku daya. Marka cashirkeenaan bilaabnayna insha Allah. Waxaan leeyahay conversation, wada sheekaysi. New day waa maalin cusub. Lessons 22, waa cashirkii 22aad. Marka waa sida hore idinkugu sheegay, wiil iyo hooyadiis ayaa sheekaysna. Waxaan leeyahay good waa e ayaan ka hadlaa, bal fiiriya. Good morning, subax wanaagsan. Cabdiow Cabdi, it is time to get up, waa waqti, waqti ayaa la joogaa ay leedahay. Get up, waqti ayaa la joogaa. Markaasuu leeyahay B, is it 8 already? Ma sideeddii subaxaa la gaaray? It is, uu yidhaahday, 8 already, ma sideeddii subaxaa la gaaray? Markaasay leedahay I am still, weli waaya. Still haysasho waaye. Fell, fell uu yidhaahday, yacni aad ku haysaa waaye.
Feel ama aad ku guuleysatay tired, daalka. Yacni I still, weli waxa ah ayuu leeyahay, feel, waxaan dareemayaa, tired, daal, daal ayaan dareemayaa. Yacni ma og meel uu kusoo daal, ana ma aqaano. Waxaa waa dhalinyarada, shaydaan baa ku shaqaysta balooyin, waxbaas bay dheelaan, saas inay ila tahay. Kolley an hadda goobjoog ma ka ihi. I am still, waxaan weli ahay haastuu leeyahay, feel, aan dareemayaa, tired, daal, from last uu yidhaahday, last uu yidhaahday, night, yacni ugu dambeynta waaye. Last night clear, yacni inuu qofkii nadiif noqdo, clarity, nadiif ahaan. Yacni meesha nadiif ma taalo. Ee ayaan gelayaa oo hooyadii ka jawaabaysa, waxay leedahay, "That is okay," waa okay leedahay, "dear, qaaligaygiyow, are you hungry, miyaad baahan tahay? Are you hungry, miyaad baahan tahay, yay leedahay. Markaasuu leeyahay, "Yes," ha uu leeyahay. Hadda maxay tahay? Hooyo maxay dhahday? That is uu yidhahda, that is uu yidhahda, okay, waa okay, dear, qaaligaygo, are you hungry, miyaad baahan tahay? Yani hunger waxa waaye xanaaqna waa noqdaa, angry waaye ka marka baahi waaye. Markaasuu leeyahay, hooyo ayaa hadlaysa, B waaye, waxay leedahay, wuxuu leeyahay cunuga hadlaya, B waaye, wuxuu leeyahay, "Yes," ha, "mama," hooyoy, "I am so hungry," waan baahanahay hooyo, "I am so hungry," waan baahanahay. "Can I have coconut," ay leedahay, "milk," yacni caanihii shukulaato, shukulaatada bacdaas waaye, caanihin waa gaanoda milk, yacni caano oo shukulaato laga soo beelo, full cream camal ah ayaa jiro, oo hadda wadanka Soomaaliya ma aqaan in lagu suubi ilaa wadamadan hadda oo nabad ay ka jirto, sida hadda Sacuudi Carabi, waxyaalahaas camal waa laga suubiyaa. Yani food dadka sida waardiyaha, dadka oo isbitaalada, qofka bukaanka oo oga jiro, maqaayanka gaarka, waxyaalahaasa marka aa lagu meelahaasa laga helaa oo u dhow maqaayadaha, oo u dhow isbitaalada camalaa laga helaa, iyo meelaha xabsiyada u dhow. Marka muxuu leeyahay? Hooyo maxay dhahday? Wuxuu leeyahay cunuga, "Yes," ha, "mama," hooyo, "I am so," uu yidhahda, "hungry," waan baahana. "I have, can I have," uu leeyahay, bal fiiri ah, coloro colod colod uu yidhaahday, milk, yacni caanihii shukulaatada kasoo bisnaay. Markaasay leedahay hooya jawaabis, waxay leedahay, ee waaye, "Of course," xaqiiqdii, "you can," ay leedahay, "of course," xaqiiqdii, "you can." B ayaa jawaabaya, "Thanks," waa mahadsan tahay, "mama," hooyoy, I uu leeyahay.
Marka waxaan waa ku celinayaa, waxaan leeyahay markuu marayay magaalada Daa'if waxaa soo
dhaweeyey
dadkii deegaanka ee Daa'if ayagoo iska maslaxaya cabsi ayaa
Mama, hooyo, I eat come uu yidhaahday waana aana wasaqaysan uu yidhahday, wasaq tayda inuu soo meerto qofkii dhaan uu leeyahay waan soo dhayaa ama waan isa soo meerayaa as soon as I finish that shower.
ka qaban inuu ka dumiyo sanam ayaa daradeyda
Shower maxaa la markii qofku uu aad isku rugaya la yidhahdaa.
qaaday uu yidhaahday oo La yidhaahdo oo la yidhaahdo Magaalada leeyahay cabsi Sidaa daraaddeed yidhaah ayagoo qaba uu yidhahday inuu ka
Hadda burushkan ka hor muuqda meesha waa ujeedin shower. Marka wuxuu leeyahay, marka waxaa hadlaysa hooya hadlayso. Ee waay hooyo waxay leedahay hungry, yani ma baahan tahay, we don't want it to be light ay leedahay Maha
yimaado sanamka ayaa daarideeda oo fariya. Marka qaybtii kala gelinaa insha Allah.
Yacni ma tahiden ma tihid, yani qof oo markaas aad u baahan, yani hooyu la joogo qofkan waa baahana, cid ka yeelis mar qof hooyadiis ay la joogo, eeda ma la joogo, habareer, wax saas ah.
Nin la yidhaahdo
Marka hungry, we don't wanted, ma doonaa waa to be light. Marka waxaa jawaabaya haddana waa biyo cunugii. It is, uu yidhahday, beautiful, maanta way qurux badan tahay, morning, subaxdan. It is beautiful morning, yani subaxda way qurux, yani wax baa loo suubiyey qurux oo hadda markaas wax jira ma ilaa qurux oo markaas uu ku muuqato ma jir, laakiin asaga waxaa loo suubiyey markaas wuxuu jecel yahay. Marka B ayaa hadlaya, yacni B ayaa hadlay oo yacni A ayaa hadlaysa oo hooyo ah. Yes, ay leedahay, it is a sun, waa qorax, a sunny, waa qorax, day, maanta. We are going to have a great, way weyntahay, today, maanta. The bridge ay leedahay, bridge uu sameeyey, waa uu sameeyey, bridge samee, qofku wuxuu sameeyey. Waxaa hadlayaa marka, waxaa hadlayaa cunuga hadlayaa. I can't, uu yidhaahday, want, waxaan doonaya, I can want to meeting, in local my friend, saaxiibkiisii. Hooyaa jawaabaysa waxay leedahay, hooyaa jawaabaysa waxay leedahay oo ee ah, me too, aniba sidoo kale, me too, Sidoo kale, yani, kulanti wanaagsan. Yani qofkii waa la dhararhayaa, cunugan cunuga loo wado, yani meesha waxaa ku jiro dhararaad. Marka Ilaahay anaga haya. Marka waa hal maraan ku celinaya English. Marka wuxuu leeyahay, "Good morning, Abdi. It is time to get up. It is," marka wiilka hadlayaa, "It is 8," uu yidhaahday, "already. I am still fine," uu yidhaahday, "fell red fell trade," uu yidhaahday, "from ka imaansha last night," uu yidhaahday Claire. A, "That is okay, dear. Are you hungry?" B, "Yes, mommy, I am so hungry. Can I have cold milk?" Okay, course you can finish it. You can. Thank you, mommy. Thank you, mama. I will come down as soon as finish the shower. Hungry, we don't wanted to be late. It is beautiful morning. Yes, it is a sunny day. We are going to have great great day at the bridge. I can't wanted to meeting you, to meeting my friend. Me too. Waa sax. Qof walba horta wuxuu jecel yahay horta Ilaahay u sahlo. Saaxiibada janan ku xiran, qofka markii uu cibaadaysanayo, dadkii badanaa oo hadda TikTok wax wanaag ka hadlaya ma arkin. Dad dhifdhif ayaa waxay soo dhigaan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ani meesha waaba galay, waa arkay. Marka qaababkeedii oo TikTok ah inay wanaag ka hadlaana la rabaa. Aakhiri ad wax ku anfacayo wanaagga waaye. Yacni inay xumaan lagaa sheegay, xilli walba xumaan aad ku socotid ma anfacayo. Marka Ilaahay hanoo dhibdhaamo, insha Allahu tacaala. Saaxiibada janan ku xiran ayagana waxaan ka codsanayaa inay soo dadaalaan oo YouTube-ka ay iisoo boqo. YouTube-ka wanaaga laga faafiya, cashiro muhiim ayaa ka baxo, taariikhda Islaamka oo dhan ah. Inay subscribe dhac iigu soo siiyaan, like-tan dhac iigu soo siiyaan. Saaxiibadii xagga Facebook ayaga waxaan ka codsanaya inay iisoo boqdaan YouTube-ka oo subscribe dhac ay iigu soo siiyaan, like-tan dhac iigu soo siiyaan. Saaxiibadii TikTok ayaga waxaan ka codsanaya inay YouTube-ka iisoo booqdaan oo like-ta dhac ay iigu soo ii cimaam badaan aan ka rajaynaya, insha Allahu. Anina insha Allahu tacaala waa dadaali doonaa, soo dadaala. Saaxiibo badanaan ku leeyahay xagga aaladan oo la yidhaahdo internetka. Marka waxaan ka rajaynayaa inay, hadduu Ilahay raali ka noqdo, inay iga soo dhisaan, insha Allahu. Anina waa ka soo dhisaya, laakiin inaad wanaag hadashin isku daya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal.